مع ران باطن في بدنه واعتداء وغلو واعتداء وارتد بالجاه ثم سدد وهو قارن مثل ما.
Waxaa halkan uga mahadcelinayaa warbaahinada diiniga, Ashabakatu Almutaxaabuun, Hoyga Diinta, Annasiixatu Diiniya, qaybta ay ka qaateen ziyaaratu sheekheynka waalidkeyna ah Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Daawud Cali Idriis iyo wiilkiisa ahaana khaliifkiisa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Daawud Cali Idriis oo ziyaarooyinkooda oo ka dhacayeen degmada Warshiikh ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay warbaahinadaas khayr badan Allah idiin siiya, miisaanka qiyaama Allah idiin saaro.
Ugu horreyntii waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurageliyey inaan qayb ka noqonno kulankan qiimaha badan uu noo soo agaasimay saaxiibkeenna qaaliga ah Sheekh Beni Sheekh. Kulankeenna maanta ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa mahadcelin aan u mahad celinayno qoyska reer Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen oo ahaa qoyskii sharafta badnaa ee nagu casuumay inaan idiin soo tabinno hawshii qiimaha badnayd oo aan idinkaga soo tabinaynay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaas kadib, anigoo ku hadlaya magacyada Shabakata Almutaxaabuuna Filaahi, Hoyga Diinta iyo Annasiixatu Diiniya, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajar siiyo intii ka qayb qaadatay hawshan quruxda badan ee aan qabannay.
Halka aan ku sugannahay waa hoolka City Mall oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sidaa u jeedaan, halkan maanta waxaa qada sharaf noogu sameeyey walaalkeen Sheekh Maxamed Sheekh Daa'uud oo magaca dheer Sheekh Buna Sheekh. Aniga oo ku hadlaya afka warbaahinada diiniga ah oo kale ah Shabakatul Mutaxaabuuna Fillaah, Hoyga Diinta TV iyo Anasiixatu Diiniya, waxaan u mahad celinaynaa qoyska Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen oo aad noogu soo dhoweeyey degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe intii ay socotay siyaaratu sheekheen oo lagu xusayey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ku magac dheer Sheekh Cabdi Celi iyo wiilkiisa ahaana khaliifkiisa Sheekh Maxamed. Sidoo kale waxaan aad uga mahad celinaynaa saaxiibu sajaadaha degmada Warshiiq, Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdi Celi iyo Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdi Celi iyo dhammaan. Waxaan u mahad celinaynaa qoyska reer Sheekh Cabdi Celi oo si aad ah noogu soo dhoweeyey degmada Warshiiq inta aan ku sugnayn. Sidoo kale waxaan aad uga mahad celinayaa dhalinyaradii qaybta ka ahayd soo tabinta warbixinadeeda oo ugu horeeyo walaalkeen Cabdifitaax Macali Siiqe oo ku magac dheer Beebe, sidoo kale Cabdicasiis Raage, sidoo kale walaalkeen Sheekh Muxudiin Axmed Nuur oo kutubadiisii uga soo tegay siduu uu qayb qaadan lahaa siyaaratu sheekheen oo ku dhacaysa degmada Warshiiq. Waxaa leeyahay dhammaantood aad ayay u mahadsan tihiin. Ilaahina subxaana wa tacaala siyaaradan siyaaradeeda kale samahan ugu gaarsiiyo. Waxaana sidoo kale ugu dambeyntii aad ugu mahad celinayaa walaalkeen Sheekh Maxamed Sheekh Daa'uud oo ku magac dheer Sheekh Bunu Sheekh oo qada sharafkan aad u jeedaan aadka u qurux badan maanta noogu sameeyey howlka City Mall ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho.